Gabadhan oo loo yaqaano Secret Somar mala Secret Somal oo sida la sheegayna ay in badan kasoo ag muuqanaysay ninkii ahaa Qays Qaysar, ayaa waxay soo dul saartay heestan aad u jeedaan, "Yara qabowso qofaan rabin liskuma daba qorqoraye." Marka heestan oo challenge-gii ugu badnaa ee Soomaalida ay ka samaysay ee 6dii sane ama 5tii sane oo hadeertan aan soo dhaafnay, oo aan ogeyn Farxiya Fiska in waxaa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed oo weliba raggii Soomaaliyeed ee buustay kuna buustay heestan, ayadoo ay leedahay "Hablow waa yani waqtigiinii raaxeesta" camal ay lahayd, ayay gabadhan dib usoo cusboonisay. Haddaba heestan oo ay soo dul saartay ayaa waxay ka dhigantaa leeyahay ninkii Qays Qaysar ahaa waxay ogaatay inuu xiisaalow uu yahay. Waxaa ku qoran qoraalka meesha kusii qorana igu qosol badnaaba, qoraalka ay ku soo qortay ayaa igu qosol badnaa, oo ay tiri yacni waxaa weeye waxay ogaataan lahay Qays Qaysar, waxay ku fahantaan lahay inuu xiisaalow u yahay, xiisaalow inuu yahay ayay ku fahantay. Yani waxaa weeye ereyo noocaas oo kale ah ayaa lagu soo dulqoray. Haddaba ereyada noocaas lagu soo dulqoray xiisaalow inuu yahay kolley ayadaa anagu annaga ma naqaano, laakiin muuqaalkan oo ay soo duubtay gabadhan ayaa baraha bulshada intiisa kala gedisan qabsaday, ayadoo laleeyahay Qays Qaysar gebi ahaanbo gabadhan waxay ku fahantay inuu yahay shaksi xiisaalow ah, maadaama labadooda ay yihiin laba qof oo yacni waxaa weeye travelers ah oo yacni safraan sameeyaan dalxiis, waxyaala noocaas oo kale sameeyaan, ee halkaasna dad ku kulmay isku bartay ay yihiin. Inta badanna dhalinyarada isaga iyo macnaha waxaa weeye kolley wiilka kaloo la socdo iyo wiilka kaloo la socdo inay saddex yihiin aan jeclahay, asaga markii lagu daro inta badan isagay kasoo ag muuqataa. Marka isagaa inta badan loo badiyaa, isaga xitaa laftirkiisa muuqaalo dhowr ah ayaan arkaynay bishii 8aad, bishii 9aad iyo bishii 10aad laftirkeeda inuu yani waxaa weye gabadha uu Soomaalida ku buusaayey, Soomaalida xitaa ay lahaayeen "War Qays Qaysarow, maad ka joogtid, waad ka shalaayi doontaay, Qays Qaysarow, maad ka daysid, waa ka shalaayi doontaa" in la lahaa. Waayo waxaan arkaynay Soomaalida inta ugu badan in gabadhan iyo wiilkan ay yacni ka yar xumaayeen, maadaama ay yihiin laba qof oo yani waxaa weye laisla jecleysan. Haddaba marka si walbo ay tahay, Qays Qaysar hadeertaan waxaa leeyahay sheekadan waa lagugu fahme, socon maysa lagu dhahay, sheekadan waa lagugu fahmay, socon maysa, ee inaadeer waxaad samaysaa siday wax ku socon karaan sheeg baa lagu yidhi, siday wax ku socon karaan sheeg, oo ah in hablaha aad mar walba yani waxa weye kasoo gara muuqanayso, muuqaalada lasoo samaynayso, oo yacni gabadha baraha bulshada waxay ku artaa mar walbo ayadoo leeyahay hebel Albertos, gabadhi maa lihi jiray Iqra Albertos maa lihi jiray Albatros, gabadhaasuu jecel yahay. Mar waxay arkaysaa iyadoo yani leeyahay Xamdiyey, Xamdi hebel uu macnaha jecel yahay. Marba yani qofa macnaha Soomaalida ay ku meeshon gareeyaan oo wiilka ay dusha u saaraan. Hadeertaan marka gabadha iyo Qays Qaysar waxaa ka dhex shaqeeyey Soomaalidii. Haddaba marka Soomaalidii waxay dheheen "War Qaysow, inaad naga dhex baxdo oo meel dheer anaga aadama rabnee, kaalay nala joogayeen." Isagana wuxuu ku dhahay "Idama rabee, Soomaaliya u kaadiya, aan yani waxaa weye soo yara naste." Hadeertaan marka Soomaalida yani waxaa weye baaqi ee Qays Qaysar in muddo u direysay uu ka diidanaa, waxay dheheen marka hadda in haddaan isku kindirna ka warramay dheheen. Marka haddaan isku kindirno ka warrama, way isku direen, marka qoortaa la isku geliyey. Hadeertaa marka gabadhu waxay leedahay inay xiisaalow tahay maxaa mar hore macnaha u ogaan waay, hadeertaan laakiin waan ogaaday, Ilaahay mahadii waa camal ayay leedahay. Anyway, horta waxaan rabaa in yani aan wax ka dhaho dadkan ajaanibtan lala saaxiibayo ee yani wadooyinka lala qaadayo, laisku soo agsawirayo, yani maantoo dhan aad u jeedaan, oo weliba Soomaalida inta badan yani waxaa weye xitaa qaarkood ay guursa aan arkayno. Horta faa'iido noocee ayaa laga dhaxlaa? Mida kale, jiin ahaan ma wanaagsan tahay in qof ajaaniba la guursado? Dadyo waxaan arkayay muuqaalkan markay arkeen su'aalo noocaas oo yani waxaa weye noocaas oo kale ah ka dhalinayeen, oo ay lahaayeen in maanta ajaanib marka hore la raacraaco, yani laga soo qaado, yani waxa weye qof adiga noloshaada aad ku aaminto waa wax yani aan wanaagsanin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dhaho horta qof walbo, shaksi walbo wuxuu guursanayay iyo shaksigu ka ilmo dhalay iyo isaga maanta hooyigiisa meeshuu noqonayo, maadaama hablaha hooyi ay noo yihiin, hooyigiisa meeshuu noqonayo Allaa og. Marka maadaama la dhaho hadeertaan, laakiin waxaa jirto horta haddii caddaan aad guursato iyo haddii madow aad guursato iyo haddii aad guursato ajaanib kale, horta waa isku mid. Haddii madow aad guursato, haddii caddaan aad guursato iyo haddaa guursato shaksi kalebo waa isku mid. Waayo annaga Soomaali ahaan dhaqan aan leenahay, dhaqankaas umaan xogo waxaa way yara diideynaa inuu yani naga zuulo oo qof kale dhaqankiisa yani wuuna dhibaya un ma ogiye, laakiin sida kale qofkan waa un shaksigii kuu ilmo dhali lahaa, waa shaksigii ilmaha hooy u noqon lahaa, waa shaksigii taking care of you, macnaha yani aad ka heli lahayd Intaasoo dhan weli waad ka helaysaa. Laakiin dhaqankii Soomaaliyeed ee annagana lagu yaqaanay, haddii ay noqoto cuntooyinka, haddii ay noqoto gabadha inay ka horkacdo, haddii ay noqoto in yani adi iyo gabadha yani ayna ku loolamin jikada iyo yani wax kariska ayna ku loolamin, waxyaalahaasaa meesha ka baxayo oo ah in yani waxaa weeye aad hadhowti qof ajaanib markaad guursato ay noqonayso adiga noloshaada in yani waxaa weeye inaad noqonaysid survival of the fittest wax loo yaqaano inaad samaynayso. Adiga noloshaada adigii macnaha waxa weye kugu xiran tahay, waxaad cuni laheyd, waxaad qaban laheyd. Waayo dadka hadda ajaanibta markaan fiirino, xitaa ajaanib kale, caddaan kale yaan aadin, reer galbeed kale yaan aadin, markaad fiiriso madowga xitaa laftirkooda hadda annaga aan aad yani waxa u dhex nool lahay, markaad fiiriso yani noloshooda gabdhaha waxaa weeye ay guursadaan nimanka madowga ah, hablaha ay guursadaan badanaa yani ma ka helaan naxariista annaga gabdhaha Soomaliya maanta aan ka helno. Waayo culimada xitaa marka hadlaysa waa arteen umalaya Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh mar walba ku hadla wuxuu dhahaa hablaha Soomaaliyeed hablo la heli kara maaha. Waayo yani xaggeen ku aragnuu dhahay qof adigina yani inuu ku dhalay camal waxaa weye kaaga taxadarayo, ku ilaalinayo, oo adiga hooye ku ah, ilmahaaga hooye u ah, yani noloshaadii oo dhan haddana ku kaamil yeelayo oo yani ku kaamil yeelayo. Yani waxaa lagala jeedaa adiga maanta yani waxaa weeye xitaa dareen ahaan saa markuu kuu fiiri ku dareemi karo. Laakiin qof hadda tusaale ahaan ajaanibaad dooratay, waad guursatay, waa la meel degtay, bal adi maxaa kugu dhici kara? Tusaale ahaan adaan ku weydiina hadde, maxaa kugu dhici karay kula tahay? War in xitaa lagu ogaada dareenkaada iska dhaafe, waxaad ku wareereysaa adiga horta ma adaa wax qabo mise adaa lagu qabaa? Waayo ajaanibta sideedaba yani waxaa weye Lil Baliil oo maalin ka hadlayay, fanaanka weyn oo maalin ka hadlayay, wuxuu yidhi aniga gabar hadda wuxuu qabaa oo yani waxaa weeye Germany u dhalatay, oo siduu sheegay yani waxaa weye uu sharci wax inuu ku raadsanay camal uu u guursaday, laakiin Soomaalida unbuu ku dhahay maahan. Ayada wuxuu u malaysaa yani in yani shaksi maadaama fanaan weyn uu yahay, fanaan Soomaaliyeed oo weyn oo magac leh aad guursatay ayay kaga dhimanaysay. Anyway, Lil Baliil hadda maalmaha dambe kubadda waa araga, laakiin muddadii uu tagaya Germany uu joogay waan ku arkaynay gabadhaas. Liil Baliil oo arrintaas ka hadlay muxuu yidhi? Liil Baliil wuxuu dhahay aniga waxaan ogaadu dhahay farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaaliyeed ee ajaanibta in yani waxaa weye two big different uu yahay. Waayo ajaanibta waxay leeyihiin dhaqan iyaga u gooni ah, hablaha waxay u dhaqmaan sidii raggii oo kale. Waayo dareenka iyo yani waxaa weye gogashaas iyo inta kaloo iskugu tagay ma ogi, laakiin dhaqan ahaantooda kale waxay yani ka siman yihiin ragga yani raggay ka siman yihiin. Waayo hadda maanta markay noqoto qofka in yani ilmaha ayada inay shaqaysanayso kale, ilmaha in shaqaale loogu tagay, Soomaalida badan hadda aniga maanta ma ogol lahay, waa maya. Ilmaha hooyadaa waa ogolaanaynin, gabadha Soomaaliyeed ayadaa ogolaanaynin inay ayadna shaqayso uu ninkana shaqeeyo. Ilmaha marka ayaa loo tagaya, marka ilmihii shaqaala looga tegayaa. Marka taasoo kale ayaa badanaa dhaqanada aan kala duwanna aan ka cararayna ay ka mid tahay. Marka Qays Qaysar waxaa loo diidanaa keliya oo lalahaa war Qaysow, ha raaci naag ajaanib ah, ha ka daba ordin, yani waxaa weeye kaalay. Gabdhihii Soomaalida u wacanayeen oo lahaayeen war Qaysow kaalay, yani waxaa weeye annaga halkaa nala soo fadhiiso ee nala jaanqaad ay lahayn. Laakiin isaga macnaha waxaa weye kolley ma yani just for fun ay ka ahayd, ma real ay ka ahayd, laakiin gabadhaas waxaa la sheegay inay yani dhab ay ka ahayd xiriirka ninkaa nimankaas ay la sameynaysay, maadaama qofka ka helitaanna ay jirto oo qof walbo yani qof uu ka helo, qof yani la sheekeysiisa ugu baxdo, qof yani waxaa weye aad uu u jeclaado oo dareen waxaa weye bond ah, yani waxaa weye xiriir ah uu ka dhexeeya rag iyo dumarka, in qofkan qofka kale uu ka helo. Xitaa asxaab markay yihiin, hadda labada qof oo asxaabta xitaa laftarkeeda oo gabadha wiilka markay saaxiibo asxaab ay yihiin oo asxaab kol kale ay yihiin, gabadha mise wiilka mid baa dhaqankiisa qofka kale ka helayo oo kadibna jeclaanaya xitaa inay xiriir u bedeshaan asxaabnimadaas. Waayo waa dareen uu Ilaahay yani waxa weye dhexdooda mar walba uu dhigay oo weliba qofban qofka kale yani waxa weye maanta inuu jeclaado waa dareen yani waxaa weeye mar walba dhexdooda ku jiro. Laakiin Qays Qaysar just for fun inuu meel walba ku maro, meel walba u tagan, yani waxaa weeye ee u noqoto qof isaga yani waxaa weye aanan ka harin, labadoodana ay noqdaan maadaama hal kambani ay u howlgalaan. Oo arrimihii maalin dhaweyto Xuseen Jaamac uu ka hadlaya uu yidhi yani waxaa jiro kambaniyaal ama shabakado dadkani lacagaha dakhliga ay ku safrayaan iyo waxyaalahan iyo groupkan in maanta yani waxaa weeye ay xitaa lacagay ku dhaqdhaqaaq ku sameynayaan dad baa u xilsaaran uu yidhi. Groupkaas ay ka wada tirsan yihiin ayaga branchi hoose oo yani waxaa weye iyaga isaga Qays Qaysar ay gabadhan iyo wiilasha la socdaan in yani waxaa weeye ay gebi ahaanbo ay sameeyaan wax loo yaqaano in branchigaas ay yani waxaa weye iskula dabaaldegaan oo ay meelo qaar iskula dalxiis tagaan aan dhehe ayay macnaha waxaa weeye ka midaysan yihiin. Laakiin waxaa jirto Qays Qaysar maanta in muuqaalkan gabadha ay soo duubtay ay leedahay yara qabowso, qofaan rabin, qofkaan ku rabin iskuma qorqoraye, waddada ku qulqul camal ay leedahay.
Ayay maanta soo duubtay. Gebi ahaan waxaa leeyahay marka Soomaalidii way ku guulaysatay halkii ay doonayeen Qays Qaysar inuu kusoo dhaco iyo gabadhii caddaankaheed oo gebi ahaanba ayadoo diraceedii in badan uu Qays Qaysar uu ku abaabinayay inay waxaa weye la carartay ee magaalada sii gashay. Muuqaalada xiga ayaan la wadaagi doonaa midkaa midka intaan kulmi doona waxay leenahay sidaasi nabadgelyo.